Waxaa mahadinayna Allah subxaana wa tacaala isugu keenay munaasabadan qiimaha badan maalinta oo Jimco ah. Waxaan marka koowaad halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan oo ugu horreeya ugaaska guud ee beelaha Harti ee Jubbaland, Ugaas Axmed Siraad, Ugaas Boqow. Waxaan sidoo kale munaasabaddan ka salaamayaa garaadka beesha Cabdi Garaad oo fursaddan inoo suurto geliyey inuu inagu martigeliyo madaxda intaa leeg ee marwo iyo mudanayaal ah ee mas-uuliyiintii inagu matelayey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee aynu martida u nahay ee Jubbaland ku martigeliyey, oo ugu horreeyo Wasiir Caydiid Xaashi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland, Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye oo ah xildhibaanka la doortay ee ku matala beelweynta Dhulbahante oo ka mida qayb beelaha Harti ah golaha shacabka ama baarlamaanka Jubbaland State of Somalia. Sidoo kale agaasida Maxamed Mursal oo isna goobta jooga, waa mid ka mida technocratka ama shaqaalaha dowladeed. Waxaa jooga goobta culimadii, gabdhaheennii sharafta badnaa. Dhammaantiin ammaanaya inaanan soo koobi karin, waan idinku soo dhoweynayaa anoo idin ixtiraamaya sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Munaasabaddan tilmaanteeda, magacbixinteeda waxa weeye, anigoo ka mid ah martidii idinka timi waddamadan East Africa aynu dariska nahay, gaar ahaan Kenya iyo Uganda, oo aanu ka koobnayn dhowr iyo toban oday. Waxaanu munaasabaddan u nimi, magaaladan u nimi, isfahamsiinta beelaha Dhulbahante ee halka degan, khilaafaad ka soo bilaabmay doorashooyinkii iyo kuwo ka horreeyeyba. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala in sidii aanu rabnay ay noogu suuro gashay. Tolkii nagala shaqeeyey oo yar iyo weynba leh, oday leh, caaqil leh, ganacsato leh, waanu ammaanaynaa, uma abaalgudi karnaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo sida fudud ee quruxda badan iyo niyadsamida tolnimo ee lagu midoobay ee noogu suurto gashay inaannu ismay hayna isfahamsiinno beelihii Dhulbahante ee gobolkan deganaa, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Warbixinta hordhaceedu waa intaas. Shirku wuxuu inoogu bilaabanayaa aayado Qur'aan oo kariima. Waxaan halkan uga yeedhayaa Sheekh Jaamac oo kelmadda fardulkifaayaha inaga ridi doona, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.